Lamaane ku nool magaalada Kaano ee loo yaqaano caasimadda furiinka ee dalka Nigeria ayaa lagu ammaanay guurkooda dheer kadib markii ay dhowaanay u dabaaldegeen sanad guuridii 50aad ee guurkooda kasoo wareegatay. Maxamuud Kabiir Yuusuf iyo sidoo kaleeto Rabiitu Taahir ayaa warbaahinta BBC da ugu waramay sirta farxadooda iyo sidoo kaleeto sababta guurka badan ee fashilma magaalada waqooyiga ku taala Nigeria ee Kano. Lamaano ku nool magaalada Kano ee loo yaqaano caasimadda furiinka dalka Nigeria ayaa lagu ammaanay guurkooda dheer kadib markii ay dhowaanay u dabaaldegeen sanad guuridii 50aad ee kasoo wareegatay guurkooda. Maxamuud Kabiir Yuusuf iyo xaaskiisa ayaa warbaahinta BBC da ugu waramay sirta farxadooda iyo sababta guurka badan uu fashilmo ee magaalada waqooyiga Nigeria ku taalla ee Kano. Muuqaalkay arrintani ku sharaxayaan ayaa falcelin badani ka dhalatay. Maxamuud Yuusuf oo da'diisu ay tahay 76 sano jir ayaa arrintan ku micneeyey xaaskiisa oo leh sifooyin markaasi deeqsinimo iyo naxariis, isagoo intaasi ku daray: "Iyadu waa qof nafta u hurtay, wax badan ayay qayb ay ka qaadatay guusha guurkeenna," ayuu yidhi. Markii weerahan afkiisa ay ka soo baxayeen Yuusuf, xaaskiisa Taheer waxaa ka muuqday farxad. Hadda Taheer waa da'da lixdameeyada, iyada qudheedu waxay ninkeedii ay ku ammaantay dulqaad iyo adkaysi marka dhibaatooyin ay soo wajahaan dhammaan qoyska. Qoyska Maxamuud iyo Daheer waxay leeyihiin 13 carruura. Intii uu waraysigan uu socday, labada lamaane ayaa dhoosha ka qoslayey, iyagoo sheegayey inay isjecel yihiin oo ay is ixtiraamaan, sidoo kaleetana midba midka kaleeto uu ku indhaqabowsado. Xasne Maxamuud oo 39 sano jir ah waxaa la furay shan jeer. Waxaa la yaab ku noqotay qoyskan. Waxay sheegtay inay la dhacsan tahay lamaanahan iyo sida ay raalli ay isaga yihiin noloshooda. "Dhammaan guurarkaygii waxaa keliya 4 sano ka qaatay hal nin. Waxa la yaab ah markaasi igu noqotay markaan arkay baraha bulshada iyagoo u dabaaldegaya guushan weyn oo ah sanad guuridii 50aad ee kasoo wareegatay guurkooda. Waxaan dareemayaa murugo markaan maqlo dadka uu ugu yeerayo magaalada Kano caasimadda furiinka Nigeria. Waxaana rajaynayaa in wax isbedeli doonaan," ayay tiri Xasna. "Dhammaan nimankaygu waxay ahaayeen kuwo naxariis badan oo i daryeeli jiray muddada ballanka iyo haasaawaha, laakiin way isbedeleen arooska kadib," ayay raacisay hooyadaasi dhashay afar carruura, isla markaana soo martay ku dhowaad shan guur ah. Magaalada Kano waxaa loogu yeedhaa magaca ah kadib markii uu heerka furiinkan uu gaaray meel sara sagaashameeyadii. Magaalada Kano waxaa loogu yeeray magacan kadib markii uu heerka furiinka uu gaaray meel sare sagaashameeyadii, magaaladuna ma aysan helin in sumadaasi laga tirtiro. Boqolaal guur ah ayaa bishiiba burbura gobolka ugu dadka badan Nigeria, kaas oo caasimadiisu ay tahay Kano, oo markaasi xudunta ganacsiga waqooyiga waddanka Nigeria. Sanadkii 2022kii, cilmi baaris ay samaysay warbaahinta oo kaashanaysa dowladda hoose ee Nigeria ayaa daaha ka qaaday in 32% guurka gobolka Gaano uu socdo. Sanadkii 2022kii, cilmi baaris ay samaysay BBC da oo kaashanaysa dowladda hoose ee Nigeria ayaa daaha ka qaaday in 32% guurka gobolka ee Kano uu markaasi uu socdo oo keliya inta u dhexaysa 3 ilaa iyo 6 bilood. Cilmi baaristan ayaa sidoo kaleeta daaha ka qaaday in dadka qaar ay da-doodu u dhexayso 20 ilaa iyo 25 ay guursadaan saddex jeer. Baaxadda godoominta ayaa markaasi mid walaac leh, gaar ahaan Hisba oo markaasi hay'ad islaami ah oo maalgelisa dowladda Kaana una qaabilsan arrimaha akhlaaqda iyo sidoo kaleeta fulinta shareecada islaamka ee gobolka. Hay'addan ayaa waxaa ku jira unug boolis ah oo fuliya waxyaabaha ay ka mid yihiin kala soocidda jinsiga ee goobaha caamka iyo sidoo kaleeto mamnuucidda khamriga dadka muslimiinta ah, kuwaas oo markaasi dadka ugu badan. Waxaana sidoo kale ay bixisaa adeeg la talin ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo lamaanaha dhibaataysan. Safaf dhaadheer oo dumar ah ayaa inta badan la arkaa iyagoo safaf ugu jira bannaanka xafiisyada, waxayna ka cabanayaan in raggoodii hore aysan ka caawin inay masruufaan carruurtooda. Dadka ku nool magaalada Kaano ayaa u badan kuwa markaasi ku guursado da'da hore. Aaminu Durwa waxa uu ka shaqeeyaa hay'adda Isbax. Waxa uu sheegay markaasi in si wax looga qabto furiinka faraha badan ay tahay in lamaanayaasha la siiyo fursad labaad iyo sidoo kaleeto in si wanaagsan loogu diyaariyo nolosha guurka ka hor. Hay'addu waxa ay markaasi ay qabanqaabisaa guurwadareed oo markaasi inta badan dadku ay isku guursadaan.
Hay-addu waxa ay qabanqaabisaa guurwadareed, balse dadka ugu badan ee isku guursada ayaa haddana isfura. Waxaa kale oo ay siisaa kuwa dhowaan guursaday qadar yar oo dhaqaale ah si ay uga caawiyaan abuurista ganacsi iyo sidoo kaleeto iibsashada alaabta guurka ee asaasiga ah. Dadaalku waxa uu bilaabmay sanadkii 2012-kii. Haddana Durwaa waxa uu qirtay in heerka furiinkan uu weli uu sarreeyo. Dhibaatooyinka waynu ka war haynaa, waana sababtaan u sameynay guddi dabagal ku sameeya lamaano kasta markay isguursadaan si aanu u helin natiijo lamida midii hore, ayuu raaciyey hadalkiisa. Laakiin Adiisa Ado waa markaasi aasaasaha NGO-ga haweenka iyo dhallaanka ayaa sheegtay in tirada furiinku ay sii kordhaysay waayihii dambe. Wakhti xaadirkan waxaa xafiisyadeenna kala duwan aynu ka helnaa ilaa iyo 30 codsi oo guur ah maalintii, ayay u sheegtay warbaahinta BBC da. Waxa ay tilmaantay in dhaqaalaha Nigeria oo xumaaday ay tahay sababta ugu weyn ee xilligan la isku furayo, maadaama lamaanayaashu ay isu baxaan markaasi nolol maalmeedkooda, mararka qaarna ay gurigay ku soo laabtaan iyagoo wax la-aana, taasina ay keento muran dhanka qoyska ah. Cabdulaahi Isxaaq oo ka mid ah culimada Islaamka ayaa difaacaya arrintan, isagoo warbaahinta u sheegay: Islaamku waa naxariis badan yahay oo guurka iyo furiinkaba ayaa ka dhigay mid adag si aysan markaasi dadku u dareemin xanibaad markay xaaladdu ay wanaagsan tahay. Waagii hore ma aanan arkin furiin badan, maadaama waalidiinteennu isqabeen muddo tobannaan sano ah. Dhowaanahan dadku waxa ay bilaabeen inay nidaamkani ku xadgudbaan dana gaar ah, ayuu yidhi, darteed. Laakiin nuxur ahaan, si ka duwan diimaha qaarkood oo u arka guurku inuu yahay xukun dil ah iyada oo aan loo eegin xaaladda, Islaamku waxa uu fasaxay furiinka marka arrimuhu ay farahay ka baxaan ama xaaladdu ay adkaato. Dhankiisa, Yuusuf oo ka shaqayn jiray Nigeria Airways ayaa waxa uu ku micneeyey in wadaagga dhibka nolosha iyo sidoo kaleeto iskaalmayntu ay muhiimay u tahay wada shaqaynta joogtada ah ee uu leeyahay markaasi nolosha. Jacaylku sidoo kaleeto waa furaha nolosha, sababtoo ah marka aad si dhab ah isu jeceshihiin adiga iyo qofka aad markaasi nolosha la wadaagayso, waxaad u janjeertaa inaad isla joogtaan. Taladeyda dadka isguursanaya ma aha inay galaan danaystinimo ama sidoo kaleeto arrimo shakhsi ah ay isku guursadaan, hase yeeshee ujeedkeedu uu noqdo jaceyl, ayuu yidhi Yuusuf oo tale siinaya markaasi dadka dhallinyarada ah ee doonayo inay isguursadaan. Xaaskiisu waxay ku raacday arrintaasi, waxayna raacisay: taladeeda gaarka ah waxay tahay in dadka doonaya inay isguursadaan ay isu samraan, haddii markaasi mid ka mida uu xanaaqsan yahay in midka kale uu dejiyo, islamarkaana xaaladda oo uu ka bedelo jawigaasi. Haddaba daawade, maxay tahay sababta ugu badan oo ay u burburaan qoysaska Soomaaliyeed markay isguursadaan kadib?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.